Haddaad ciyaar rabto inaan kugu ciyaar rabto, soo dhow.
War aniga nuuc adiga igu ciyaaraayo, ninka aniga igu ciyaari lahaa weli ma dhalan. Mid kaleeto.
Haddaan kugu ciyaaraya, haddaan kugu dheelooya.
Markaad igu ciyaaraysid, aniga xoolo meel taagan maa ii mutaa? Qof dhan oo Ilaahay ka taxadiro, Ilaahay dhammaystiraa ahee, maxaa kaa qaldan?
Intee iska dhamaystiran?
Fiiri, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Caawa ii saxiix adigoo nin rag ah oo gabar ah. Waxaa ii saxiixdaa dib dambo meelaa aniga joogo inaadan u soo istaagaynin. Ii saxiix, waayo waa ku necbahay, araggaaga i dhibaayo. See ku anigoo ah Jalaqsan.
Adigoo ah Hal baan kuusoo qabsadaa markaan kusoo codsado inaan kugu ciyaaro oon kugu dheeldheelo oon kugu kafto baan kuusoo qabsadaa. Dad ima tiid.
Aniga naag lagu ciyaari karo waa kabeenyahay, haddaa ku leeyahay ma igama aragtid? No, waa i jeceshahay. Markasta waxaa jeceshahay meesha aniga jooga le inaa imaatid. Deeqi waayeen batuulooyinkaaga, maku deeqi waayeen oo 90-ka aad daba socotid?
Ee adigu Adigu fiiri, gabar ahaan kuuma soo qabsado inaan kugu ciyaaro oon waqtiga kugu qaataan kuusoo qabsado maku dhihin soomaa kugu oran.
Maku deeqi waayeen macnaha? Ha? Maan waa fiicanahay intaas ka badan aniga adigana ma
Jalaqsan, maqlaysaa Jalaqsanay? Hal jawaab kuu dhexgelinaya, hal jawaab kuu dhexgelinaya. Waa diyaar, waa ku ixtiraamayaa. Hadda kadib insha Allahu tacaala walaashay baa tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Wixii kaftan iyo wada sheekaysi diyaar waa, laakiin hal shardaan kugu xiraya.
Maya, aniga ha isoo dhaweyn xitaa. Fiiri Cabdiraxmaan.
Hal shardaan kugu xiraya, kugu hal shardaan kugu xirantay, hal shardaan kugu soo dhaweynaya, shart, hal shuruud, hal shardaan kugu soo dhaweynaya.
War ani soo dhaweyskaa ma rabo. Dib dambe ma iskula kulmayna, taasaana ballankaa qaaday. Laakiin ogow inaan dad walaala nahay, waan isku xadgudbo laga fiican yahay.
Kuma diidin. Laakiin fiiri, waxaad codsatay aad degdegin, waxaad codsatay inaan kusoo dhaweeyo, soo maha?
May, sida gabdhaha Soomaaliyeed aa ula dhaqantid inay dada kuu baneeyey. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaa kusoo tiri tacbeeshay inaadan weyn insha Allah. Marka guuleyso sidoo kale.
Walaal.
Maxay tahay?
Adiga laftirkaa gabar baa tahay, maxaa iskaga bixinaysaa meesha? Maad amaad soo qabatid oo sheeko bilowdid, waxay aad hambale iska dhiibaysid.
Haddaayanba kuu sheegay, waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan, ani adiga walaalaa nahay, sultan ku yidhi.
Walaalo ku nahay, maxaa naga dhexay? Walaal saa ku nahay, waa isguursan karnaa, maxaa walaala ah? Adi waa ha hambaleyni walaal, adi taada xabad rido oo taada ka hadal, teenan aan ka hadalno, ha hambaleynin.
Maya, ani adiga Cabdiraxmaan, please and please, su-aalan ku weydiinaa. Cabdiraxmaan, bulshada waxay kugu taqaanaa Saara. Ninka Saara codkeeda soo qaato habeen iyo maalin daba socdo, jecel, bulshada ku taqaano waa Saara. Anigana waxaan ku aqaanaa inaad tahay ninkii Saara. Marka Ilaahay kuu barakeeyo. Okay?
Aad Saara ma joogtay? Saara waa maqan tahay, adaa inta joogtahay.
May, aniga dooqayga matid, maxaa dhacay? Isku dooq manihin.
Dooqaygu ma tiidaa?
Yes.
Dooqaygu waa tahay, laakiin qaabka waxaas garan laadahay. Halkaana Saara ma joogto, ma garatay?
Cabdiraxmaan, aniga dooqayga matid, please inay fahamsan.
24 saac ku adaa dooqaagaan dhays, dooq meesha lagama hadlayo. Meesha waxaad had Saara inta ma joogto, inaad hambaliyaysana waad fashilantay.
Saara waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah.
Kada Saara Nagada nagada
Bataata haddii xitaa laygu kaa $1000 sheegtay, iska dhaafee, diamond haddii korka lagaa saaro anigu kuma qaateen, way idantid.
Laftirkay waxaan islahaa gabadha waxaa ku jirtaa Dhaktar Xabeeb, markay kasoo baxdo shukaansaa islahaa.
Waxaa maqli jiray
Sababta wallahi fiir, waxaan kugu arkay mataqaanaa, waxaan kugu arkay deg deg
nin qof walba ku caawa.
iyo meelka dhac qababacaan kugu arkay. Marka waxaan islahaa beryahan waxaa lagu dhahay gabadha waxaa la geey Dhaktar Xabeeb, Xabeeb baa la geeyey xoogaa, dhakhtarka Xabeeb baa loo yargeeyey xoogaha, halkaasay ku yarjuraysaa lagu dhahay. Marka aniga waxaan islahaa markay kasoo baxdo shukaansaa islahaa. Hadda marka waa farxay, waxaan islahaa waa inaad kasoo baxda, weli waa waalantaba.
Cabdiraxmaan, ma iska daysid hadalka ciyaalada? Hadal nin weyn ku hadal, please.
Hadal ciyaalaha maxaa ah? Hadal ciyaalaha.
Hadalkaaga waa hadalka ciyaalada, waa waalan tahay iyo wax laga tegaba.
In dhakhtar Xabeeb la galo maxaa xumaan miya walaal? Dad badanaa ku jiraan waa kasoo bixi doonaan. Waalidina waa nooc caadi, waa nolosha ka mid ah, normal waalid.
Okay, timekaaga qaado, timekeyga qaadana, okay? Markii Aniga kale nin markuu ku gaari waayo ama uu ku heli waayo, waa inuu ku caayaa, qaraar baa ka keenaya.
Time.
Marka gabar qaali ina ahay, waxa ii caddeynayo mar walbo caaydaada, xanaaqaaga faraha badan, gabdhaha markaa aragto abbaa ii sheekee, waxaasoo dhan inaan laandheerad ahay ii caddeynaya wallahi, waayo gabadha
Ma ilaahay waa mahadsan tahay, waa ogahay. Jalaqsanay. Jalaqsan.
Niyadan kuu dhisaa.
Naadir, gabdhaha kale waxaan ognahay beer qabaan, laakiin adiga xoogaha lagu weri jira. Marka dhakhtarka intaan ku goynood kasoo baxaysaan ku sugay, ceebna ma lihid, waad quruxsan tahay, laakiin xoogaha way wareersan tahay kastoo. Marka xumaan ma lihid. Marka waalidana ceeb ma ah, waa nooc nolosha ka mid ah.
Cabdiraxmaanow, alxamdulilah, dhegeyso, mid baan kuu sheegaa. Ninka ragga ereyada uu ku hadlo ku hadal waa mar labaad. Ninka ragga qaabka uu
Ayaga ku ka badan ku hadlay, maxaa sheegaa? Intaa ka badan maxaa dhahaa?
Cabdiraxmaanow, mar hore ayaan rageed anaa hantiyey, ma maqashay? Mar hore ay hanti lahayd. Hal kelmad oo anigu aan jeclahay keliya haddaan kaa heli lahaa, hoostaada anaa isa soo dhigi lahaaba, anaa sida bahdilaada la sheegaa qaadan lahaa. Qofka waxaan ka tegi karinba aa ka tegi karin aa ujeedaa. Laakiin hadda qof dayacan ee stress haya, ee isku dhex yaacay, ee ammaanta iyo wanaagaba aan u kala socnayn, ee kunfusaadka ah, ee maskaxdiisa dhan isku dhex yaacday, ee deganaan u baahan, ee asiga dhaba caafimaadkiisa. Oh sorry walaal, Allah ku caafiyo anigu.
Waalid waxaa ka mid ah ina min almaj yani majnuumid waxaa ka mid, waalid waxaa ka mid ah, waalida iyo waxaa ka mid ah iyo madax faluuq waxaa ka mid ah inaad laba af ku hadasho. Hadday waxaa tiri dooqeyga ma tihid, haddana waxaa le hoostaada soo dhigi lahaa. Miyaa marka miyaada waalle marka?
May.
Waaliday ka mid tahay, waa nooc waalida ka mid ah.
Dooqaygan ka hadlayay aniga qof.
Waa nooc waalida ka mid ah.
Cabdiraxmaan, hadalkiisa ka garo sida aan kula hadlayo, xitaa dhawaaqa hadalkaaga markaa kugu dhawaaqayo Cabdiraxmaan oo kuu dejinaya slow, yacni deganaana kula hadlaya, tartar maa iga dareemaysaa adi. Laakiin marka aniga ila hadlayso, sida inaa maxkamad saaran tahay ama qof emerjigaaga ama dhiiggaaga oo dhan uu ku shaqeeya inaa la hadlayso camal, waa sheegshege. Cabdiraxmaan, tartiib hadalka kala dhigdhig, qoftan waa jalaqsan, si wacan ii fiiri.
Hataa marka waayo hadda haddaan kusoo fasaxo isbedel kula sameeyo, qaab wejiba ma lihid, beri isbedelaysaa, 10 wajiaad leedahay. Ilaan qof lagu jiro oo waalan waxba lagama qabanayo. Berri waad inkari kartaa. Maxaan kaa qaban marka? Maxaan kuu sheegaa? Maxaan isku sheegaynaa?
Waalidu waa laba.
Yaa.
Waalida macnaheeda kaaga sheekeyna, waa diyaar. Okay, waalidu waa laba.
Ee qof waa
Okay, dhegeyso Cabdiraxmaan, waxaan rabaa waalida inaan kuu macneeyo. Okay, dhegeyso. Waalidu waa laba. Midda aniga i hayso, adiga igu tilmaamayso, aan rabaa inaan ogaadano. Mid waa waalida dhaqanto, midna waa nooc mina jabaanka oo silsiladaha laysku xiro. Marka hadda laakiin tayda tee waaye? Markii ii sheegto qof caafimaad qabto, meeshaan fadhiso, sheekeysanayso, adigaas aa ujeedid, kaa faanayso, aa ku rabin. Aniga wallaahi haddii lee dhaho caawa waa lagu qalaa nafsadaada, bistoolad inta leesoo qaato halkaas layga saaro, Cabdiraxmaan aroos ama dhimo, dhimashadaa ka jeclaay. Iima qalantid, runta kuu sheega, shacabkaana igu dhaha oo commentiga dhana laygu soo qorayaa, kan kuuma qalmo.
Kuu jawaaba. No, ma ishada, no, ishada u dhahay tan oo nagula cadaaba walal. Ma maqlaysa walaashay?
Aad iyo aad Cabdiraxmaan, waa ku maqlaa walaal, walaalkay macaan, quruxlowgeyna, ina adeerkay, inankii ila dhashay, dadka adigaa u sarreeya. Okay, ii nolow, cadowgaaga cagta ka hoos. Wallaahi Cabdiraxmaanow, aniga mar walba waxaa jeclaay xitaa marka haddaan nin ka helo inaan ku keensado, aan kula Cabdiraxmaan ninkaanaa ka helay, si igu dar camal oo booska maanta walaalkeyga ii buuxisid, oo beri waxaan rabaa adiga ii dhiibtidba booska ii taagan tahay. Haddaa ogaan lahayd inaa walaalkay macaan tahay. Cabdiraxmaanow, ciyaalnimada intaa kasoo
Caadi walaal, caadi waaye, laakiin sidaan bedel xoogaha, sidaan bedel.
May walaa Cabdiraxmaan, ani walaalkay macaanaa tahay, wallaahi weligay kuma damcin, haddana maku damcaayo, okay?
Damacba ma ahaba, waxaan ka wadaa sidan deji xaaladan oo isbebedelka ah, mar waalida ah, mar caafimaadka ah, mar orodka ah, mar deganaanta ah, mar qaraxa ah, mar orodka ah, mar siba ah, bedel hal wado ku soco.
Waayahay Cabdiraxmaan.
Ah.
Adigana isbedel, okay? Adigana isbedel si aan u noqono dad sharaf leh.
Maana haddaa isbedel
Ma isbedelaysaa adi? Balaniga qaad, ma isbedelay?
Haddii maxaa isku kaa bedela? Adigu ma i rabtaa? Haddaa i rabtaa haa, haddii kale adiga ma rabtid, maxaa isku kaa bedela marka?
Cabdiraxmaan. Waxaa kaa codsanaa ma ii samaynaysaa?
Yaa?
Waxbaa kaa codsanayaa dee, ma ii samaynaysaa?
Hay.
Oo, Cabdiraxmaan, koofida aa wadato iga bedel, waxaad soo saarataa koofidii sunnada eed soo saaro ugu jeclaan jirnay oo sheekhnimadaadii.
Tan islaam baa ii saartay, islaam baa ii xirtay, waxayna ugu tiri ilaa bisha dambe xirnow, ilaa bisha dambe wadaya, 10-ka bisha dambe dhigaya. Gabadh baa saa igu tiri, gabar islaana dhihin, cafwan, gabar baa ii xirtay. Marka waxay igu tiri ilaa bisha dambe 10-keeda gaar.
Okay.
Marka haddaad la imaanayso, haddaad naqshad kale la imaanayso iyo qaab kale haddaad ii bedelayso, waa diyaar, laakiin koofidan gabar baa ii xirtay, ilaa ayada ay ka bedelaysana lama bedelayo.
Okay. Ayo. Koofidaada gabadha ku xirtay soo maaha?
Ah.
Koofidaas horta dhegeyso, koofi sunna ah ee dariiqadaadii iyo wadaadnimadaadii iyo sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka turjumayso inaad iska dhigto, ee koofi ka turjumayso ee dadkan qaaradaha Afrika iyo Yurubta iyo gaaladaha iyo waxa ay xirteen inaad xirato, ciyaalka xaafadda ah oo ekaato, ma qurux bay kula noqoto? Annagoo ah gabdho ahludiina kugu taageeri jirnay, yaa ka qurux badan gabar ahludiina waxa ay kuu xidho? Maxaase ku dooratay gabar cooraadkeeda qaawan yahay oo tinteeda fiidan tahay ee jirkeeda TikToka ku dhex banaysay ee iska gadgada TikToka, adoo arkaya gabar asturan oo diin leh oo akhlaaq leh? Cabdiraxmaan abuu, Ilaahay kusoo hadiyeeyo. Anigu wallaahi Cabdiraxmaan waxaan kuu moodayay nin diinta ku ad adag oo Wallaahi aniga jalaqsana waxaa isdhahay, wallaahi Cabdiraxmaan wuu kaa khibrad badaya, wuu kaa diin badaya, laakiin maanta waxaa ogaaday ina adiga aniga kaa diin badana.
Walaal.
Cabdiraxmaan, wallaahi si kastoo cunug xumo ciyaal foodfooda oo jeegada xiirtay.
Waa maasanta.
Aniga
Feeri, ma maqlaysaa? Hey.
Bedeli karo wallah.
Hey.
Hey.
Wax la imaa walaal, meeshaas qof baa waxaa la yimid gabadha, ama ha qaawanaato ama ha dhar qabta, wax kaa gali ma lahan. Wax ikhtiraaca oo wax la imaaw, naqshad cusub keensan kugu idhan, gabadhaas ka dhac.
Cabdiraxmaan.
Yes, I am Cabdiraxmaan.
Ah, okay. Cabdiraxmaan abuu macaan, horta aniga walaashaa macaana ahay. Maanta waxaan ahay gabadha ku sixir lahayd wado walbo waa maanta ku jecel tahayna, gabadha kaa celin lahayd ahay. Maahan ina aniga keep going ku dhaw. Fiiri Cabdiraxmaan, bini aadamka inay ku sheeg sheegaan waxaa kaaga fiican in Rabbilcaalamiin agtiisa lagaa sheeg sheego, Allah subxaanahu watacaala agtiisa in lagaa sheeg sheego ayaan jeclahay Cabdiraxmaan. Waana tahay ruuxii Allah subxaanahu watacaala agtiisa in laga sheeg sheego.
Walaalay, mi maqlaysaa?
Cabdiraxmaan.
May maqashaa?
Ani wadadan xunaan rabaa inay kaa soo celiyo Cabdiraxmaan.
Miyay maqashaa?
Cabdiraxmaan, follow iyo views ha fiirinin.
Shukaansi lima walaal, shukaansi meesha shukaansi ka socda, shukaansi lima, shukaansi ma haysaa?
Cabdiraxmaan, shukaansi iyo sheeko iyo wax walba fiiri, maanta hadda Ilaahay wuxuu ku siinaya gabara indhaha
Waa maasanta, shukaansi ma haysaa? Mufida iska dhafa, ku mashquul. Islaan baa ii xirtay tan gabadha, ilaa ay ka imaadan la dejin maa, ilaa ay ka tahay ayada deji la dejin maa, halkaas ay saarnaanaysaa. 10-ka bishii dambaa la dejin doonaa insha Allahu tacaala. Faraha ka qaad, ka dhac.
Shukaansi cusub, new shukaansi ma haysaa? La imow.
Okay, Cabdiraxmaan, aniga wiil koofi sunno wato oo khamiis xiran oo Allah subxaana watacaala jecel yahay aniga shukaansana, ani adig kuma shukaansan karin, maxaan sameeyaa?
Khalaas, marka aad marka waa raadsan marka, insha Allah waa raadsan kartaa.